Assalaamu calaykum walaalaha qiimiga badanoo, waan idin salaamay. Isbuucan soo socda waxaan idiin soo gudbin doonaa buug ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sababihii ay u dhaceen dagaaladii uu galay Maraykanku qarnigiina soo dhaafay. Yaana ka hor dhicine, aynu buugga gallo. Isaga ayaa inoo sheegi doona asalka buuggan, wuxuu ku saabsan yahay iyo cidda iskale intaba. Soo dhowaada mar kale. Waxa uu doonayo Adeer Sam, Nacuum Chomsky waa qoraaga buugge. Tarjume Cabdulaahi Axmed Faarax. Hordhaca buugga. Buuggan asalkiisu waa waraysiyo laga qabtay Nacuum Chomsky, waxa uuna buug ahaan u soo baxay taariikhdu markay ahayd 1992, waxaana Carabi loo tarjumay 1998. Nacuum Chomsky waa aqoon-yahan haysta dhalashada Maraykanka, isir ahaanna Yahuudi ah. Waxa uuna dhashay 1928, waana barofesoor cilmiga afafka ku takhasusay, ahna faylasuuf gorfeeye siyaasadeed. Buugta uu qoray waxa ay kor u dhaafeen 100. Waxa uu caan ku noqday naqdinta siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iilba. Buuggani waxa uu gorfeynayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uuna soo qaadanayaa dhacdooyinkii iyo dagaaladii dhacay dagaalkii labaad kadib ilaa iyo 1992. Waxa uu akhristaha hordhigayaa xujooyinkii dagaaladaas ka dambeeyey, waxa uuna barayaa sida siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay u shaqayso. Soo jeedinta iyo gorfaynta Chomsky ma aha mid mala awaal ah ama baasaysi keliya ah, ee waxa uu ku xoojinayaa tixraacyada iyo xogaha uu ilaha rasmiga ah ka soo dheeganayo ee aad buuggan ugu dhex tegi doontid. Waxaa suuragal ah in xogaha aad buuggan ugu tagtaa ay wax ka beddelaan aragtidii aad ka haysatay dagaalada Bariga Dhexe, Bariga Fog iyo Galbeedka Shishaba. Waxaana macquul ah inaad fahanto wax ka mid ah qaabka ay u shaqayso siyaasadda dunidu. Chomsky waa Yahuudi Amerikaan ah, haddana aan oggolaan xadgudubyada ay dadkiisa iyo dalkiisu ku kacayaan. Taa ka soo horjeedkeedana noqday cod dheer oo la safta dhibanayaasha looma ooyaanka ah. Dadaallada Chomsky kuma eka siyaasadda iyo warbaahinta, mana uusan gabin kaalintiisii aqoon-yahanimo. Se waxa uu dadaallo wax ku oola ku darsaday cilmiga afafka iyo falsafadda. Buuggan waxaa afka Carabiga u rogay Caadil Almucallim. Tarjumaadda Caadil ayaan helay oo aan akhriyey. Markaa kadib ayay igu dhalatay inaan Soomaaliyeeyo. In kasta oo uusan Caadil isku howlin tarjumadda xarfiga ah amaba uu mararka qaar tuducyo isha ka lalinayo, se waxa uu si fiican u soo tarjumay buugga, isaga oo nuxurkiisa si fiican u abbaaray. Yoolasha siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ilaalinta dhulkeenna. Maraykanka iyo dowladaha kale waxa uu xidhiidhkoodu soo taxnaa ilaa iyo bilowgii taariikhda Maraykanka. Laakiin dagaalkii labaad ee adduunku waxa uu ahaa isgoys. Sidaa darteed halkaa ayaa aynu ka bilaabaynaa. Dagaalkaasi waxa uu taag darreeyey badanka dowladihii inala tartamayey, ilaa uu qaarkood burburiyey. Meesha innaga wax soo saarkeennii uu saddex jeer laba jibaarmay. Sohdimaheenna aysan cidnana soo hawaysan karayn. Xitaa Maraykanku waxa uu la wareegay hoggaanka dowladaha warshadleyda ah. Dagaalkii kadibna 50% hantida caalamka ayaa inoo soo gacan gashay. Waxa aynuna maamulnay labada badweyn ee Basifiga iyo Atlantiga. Sooyaalka hore uma dhicin in dowladi ay hesho awood ay ku maamusho dhul intaa baaxad le'eg iyo nabadgelyo intaasi le'eg toona. Qorsheeyayaasha siyaasadda Maraykanku waxa ay garteen inaan dagaalka ka faraxalan doonno innaga oo ah awoodda keliya ee ugu taagta roon. Haddii dagaalka lagu jiray iyo markii laga soo baxayba, waxa ay qorshaynayeen sidii uu caalamku dagaalka kadib u ekaan lahaa. Maadaama oo ay bulshadeennu tahay mid maanfuran, waxa aynu si cad oo aan gabasho lahayn u akhrinaynaa qorshahaas. Waxa ay isku waafaqeen qorsheeyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiga xidhiidhka dibaddu, oo ah mid ka mid ah kanaalada ugu weyn ee ay hormuudka hantiilayaashu saamaynta ugu yeeshaan siyaasadda arrimaha dibadda, lama huraannimada ilaalinta gacan sarraynta Maraykanka. Laakiin waxaa aad la isugu khilaafay qaabkii arrinkan loo hirgelin lahaa. Qolyaha xag jirka ah waxa aynu ka helaynaa aragtidooda dukumiintiga Golaha Amniga Qaranka lambarka 68 sannadkii 1950, kaasoo caddaynaya aragtidii wasiirka arrimaha dibadda Dean Acheson ee uu qoray Paul Nitze, kaas oo weli isla shaqadii haya. Waxa uuna ahaa mid ka mid ah kuwii Reagan ku matalayay wadahadalladii xadaynta hubka. Aragtidaasi waxay ahayd in la weeqo Midowgii Sofiyeet iyada oo gudaha nidaamkiisa lagu beerayo iniinaha burburka, ilaa inta ay inooga suurtagelaysa inuu fadhiisto miiska wadahadalka isaga oo shuruudaheenna u hoggaansan. Siyaasadda ku qoran dukumiintigaas waxa ay keenaysaa nafhurid iyo isxakamayn. Si kale haddii aan u dhigno, waxay doonaysaa dhaqaale badan oo lagu bixiyo ciidanka iyo dhaqaalaha lagu bixiyo arrimaha bulshada oo la yareeyo. Waxaa lagama maarmaan ah in la yareeyo isu dulqaadashada badan ee keenaysa ismaandhaafka gudaha ah. Siyaasadahaasi waxa ay ahaayeen kuwo la fuliyey. Shabakadda basaasiinta Bariga Yurub ee Maraykanka waxaa sannadkii 1949 madax looga dhigay Reinhard Gehlen.
oo ahaa hogaamiyihii hore ee sirdoonka militariga Naaziga dhanka bari. Shabakadani waxay ahayd mid ka mid ah jaadadkii iskaashi ee dhex maray Maraykanka iyo Naasiyadda. Reinhardtna waxa uu kaalmaysanayay dembiilayaal badan oo qayb libaax ka qaatay ballaadhinta howlgalladii uu ka waday Laatiin Ameerika iyo meelo kaleba. Wada shaqaynta Maraykanka iyo Naasiyiinta u dhexaysay waxaa ku shaqo galay ciidan qarsoon oo ka mid ahaa sirdoonkii u shaqayn jiray Hitler, kuwaa oo kaalintoodu ahayd ka dhex shaqaynta Midowgii Sofiyeed iyo Yurubta Bari. Arrinkan waa arrin laga og yahay Maraykanka, cid kala jecelna aysan jirin. Se waxaa la danayn lahaa haddii taas ka soo horjeedkeeda aynu ogaan lahayn in Midowgii Sofiyeed uu wakiilo iyo sahay u diray ciidamadii uu Hitler ka aas-aasay buuraha Rocky Amerika. Xagjirka Liberaaliga. Halkaa inoo joogta qaybta koowaad, intaynu isugu imaanayna qaybta dambe. Ramadaan mubaarak.